Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sowlad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin Codka Dalka News 24na waxaa ka mida xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muuqata dhinaca siyaasadda mid faraha kasii baxaysa. Xubnaha mucaaradka golaha samata bixinta oo si weyn ugu kala qaybsamay kulamadii ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, loogana hadlaya aayaha dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay madaxweyneyaasha Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay saddexdoodu kulmaan ayna ka wada hadlaan aayaha dalka si loo badbaadiyo, ayuu yidhi, in go-aanka dalka Soomaaliya uu noqdo mid laga maamulo meel kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqdo inuu ogolaanayo inay wada hadlaan isaga iyo madaxweyneyaasha, si dhabana loo wajaho xaaladda dalka Soomaaliya xilliga kan uu gaaray. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallo culus ka wada duleedka magaalada Muqdisho, baacsanayana ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyagoo qorshuhu uu yahay inay guud ahaan hubka dhigis ku sameeyaan ayna hubkaasi ku soo celiyaan gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi oo si adag u eedeeyey Cabdilaahi Maxamed Nuur kuna tilmaamay inuu yahay nabadiida doonayo inuu huriyo colaada dalka. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo olole xogan ka wada gudaha magaalada Muqdisho, isagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha kale ciidanka dowladda, waxaana uu sheegay inuu bilaabay wejiga saddexaad, iyadoo howlgallo culus ay maanta ka wadaan qeybo ka mid a gudaha gobolka Banaadir. Maantana la filayo mar kale inuu soo bandhigo hub kale oo uu gacanta ku dhigay. Wadooyinka degmada Cabdicasiis oo dib loo furaya kadib markii halkaasi dhowaan laga soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo difaac ka dhigtay halkaana kula dagaalamayay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si aysan u soo gaarin guriga oo kaga sugnaa degmadaasi Cabdicasiis ee xaafadda Miranaayo. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka News 24. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiina, waana ii muhiim inaad garab istaagtaan hore ii dhaqaajiya. Mahadsanideen. Muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconayay shirar xasaasiya, kuwaasoo guud ahaan ay kala lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Golaha samata bixinta ayaa shirar gaar ah u lahaa gudaha Hotel Jaziira, halka madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay kulamo ku lahaayeen guriga oo ka deganaa gudaha magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed, iyagoo halkaas uga wada hadlayay xaaladda dalka iyo sida ay macquul u tahay in guud ahaan lasoo gebangabeeyo xaaladda khilaaf ee xilligan dalka ka taagan, taasi u muuqanaysa in mid ay tahay mid waxyeello weyn u geysanaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Shirka maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho una dhexeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda mid guud ahaan ay ku kala irdhoobeen, ayna laba garab uu kala qaybsameen xubnihii mucaaradka ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, muddooyinka ugu dambeeyna hal jaha ka wajahayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal culus kula jiray. Xubnaha sida gaarka u go'ay waxaa ka mid ah Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Maxamed Xuseen Roobliya, Cabdikariin Xuseen Guuladii, Xasan Cali Khayriya, Cabdi Qaybdiid. Dhammaantoodna waxay u muuqdaan inay ka soo horjeedaan midowga iyo xisbigooda iyo mucaaradada sida ay muhiim u tahay kusoo biiriyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib kasoo laabashadiisii Mirnaayo ayuu bilaabay Shariif Sheekh Axmed inuu kulamo la galo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana kulamadaasi mar kale ay burbur weyn u keeneen kooxdooda samata bixinta, inkastoo khilaafkii xooganaa ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis ee qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkahi aysan door ku yeelan badbaadada siyaasiyiinta halkaas lagu weeraray ay guud ahaanba burbur weyn u keentay xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada dadaala kama dambaysa oo uu markani ku doonayo inay shir keliya ay wada galaan, maadaama kale xubnaha kale ee mucaaradku ay ku adkaysteen inaysan doonayn kulan uu ku jiro Farmaajo inay qeyb ka noqdaan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre oo dagaal culusi oo kala dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah aano siyaasadeed, taasoo markaa nidaam ahaan loo eego guud ahaan ka baxsan habka mucaaradada iyo isdiidmada siyaasiyiinta Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyay ee laga bartay. Inta badan siyaasiyiinta ayaa dekanadoodu ay tahay mid socota.
Keliya inta kursiga lagu fadhiyo, laakiin kursiga markay dhammaatay ayay ahayd wax walba sidii dhaqanka hore lagu yaqaanay inay soo gabagabowdo. Laakiin hadda xaaladda u dhexayda siyaasiyiintaas iyo Farmaajo ayaa u muuqataa mid weli faraha kasii baxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo badan laga muujiyey. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda iyo dadka haldoorkana waxay ka shaqaynayaan sidii saddexdoodu ay u qaban lahaayeen hoggaanka dalka, ay kaga shaqayn lahaayeen waanwaanta iyo nabadda iyo xasilinta iyo haljaha qura in la aado si loo jiheeyo doorashooyinka dalka ayna noqdaan kuwo leesla ogol yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegay iyagu inaysan marnaba diidaneen doorasho qof iyo coda iyo dastuur dhammaystiran oo dalka uu yeesho, laakiin waxay sheegeen wax walba inay wakhti leeyihiin iyo heshiis loo dhan yahay, keliya guusha laga gaari karo loogana bixi karan ay tahay in laga heshiiyo, cid kasta oo jaangooyo kulana doorkeeda la siiyo, laakiin marnaba aysan macquul ahayn in hal qof uu siyaasihii oo go'aan ka gaaro. Xaaladda deegaanada Puntland aad ayay u cakaran tahay. Saciid Deni waxaa ka goostay tiro ciidama, kuwaasoo kusoo biiraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ku dhowaada 500 oo askari, in ka badan 400 sida la xaqiijiyey, ayaa ka goostay ciidamada maamulka Puntland, iyagoo kuwa horlana ay kusoo biireen. Dhammaan ciidamadaasi waxay noqdeen kuwa kusoo biiray diiwaanka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna bandhigooda hubka iyo sidoo kale dhoolatuskoodaba ku sameeyeen taageerada u qabaan dowladda degmada Jariiban, iyadoo halkaasi ay markii ugu horreysay noqotay laabdilaac si weyn ugu soo hoyday Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey si adag uga shaqaynayey dagaaladii cuslaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo barataarayay xubnaha mucaaradka ee la dagaalamaya dowladda oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo hadda xogta la helaya ay kala irdhoobeen Saciid Cabdilaahi Deni iyo Sheekh Shariif kadib markii uu soo hagaagay xiriirka ka dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Rajada badan ee la qaba xilliga kaniya waxay tahay kala qaybsanka mucaaradku inuu sababo in la helo xal deg deg ah oo loo helo amuurta dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay haddii Sheekh Shariif isagoo soo toosa ula xirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in iyaguna ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay kulamo gaara galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u muuqataa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ku guuleystay kala furfurka, kala fogeynta iyo kala qaybinta xubnaha mucaaradka ee muddo dheer kula dagaalamaya hal jaho, kuwaasoo hadda u muuqanaya kuwa firxad u kala noqon doona xafiisyadiisa iyo inay kulamo wada qaataan si masiirka dalka ay qolo walbaahi ay saameynteeda ugu yeelato. Xubnaha mucaaradka caqabadooda iyo kala tagooda waxa uu ka soo bilowday dagaaladii cuslaa ee ka dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadaha Bramudo iyo sidoo kale Mirnaayo. Guud ahaantooda waxayna u muuqdeen kuwo aan u sinayn dhibaatada iyo tacadiga ka soo gaaraysa dhinaca dowladda, laakiin ay ku ekaatay howshooda kulamada ku saabsan ku qabashada Hotel Jazeera, dhaleecaynta loo jeedinayo dowladda. Shariif Sheekh Axmed ilaa dhowr maalin oo ka soo maqan yahay Mirnaayo ayaa markii ugu horreysay shir jaraa'id ay maanta wada qabteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo muddo dheer kadib iska soo gara muuqday, waxayna si adag uga hadleen xaaladda dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dagaaladii ka dhacay Howlwadaag iyo sidoo kale Mirnaayo ay ahaayeen kuwo la doonaya in lagu qaarijiyay isaga iyo Xasan Cali Khayre. Wuxuu ku dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay macallinkii shalay oo maanta doonaya inuu dalka isagu xoog ku maamulo, laakiin taasi aysan ahayn wakhtigeeda, ayna muhiim tahay in aayaha dalka laga tashto. Waa hagaagee xaaladda kala qaybsanka iyo sidoo kale shirarka la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Intaasi waxaa dheer in beesha caalamku ay wado dadaalo kama dambaysa. Siyaasiyiinta kulanka yeeshay ayaa si adag ugu ammaanay dowladda Maraykanka kusimaha safiirka u jooga gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale safiirka UK ee ku sugan Muqdisho iyo xubnaha kale beesha caalamka ee doorka weyn ka qaadanaya xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay si adag ugu ammaaneen dalka Turkiga oo dhinaciisa isku dayaya si xaaladda Soomaaliya si deg dega xal loogu hela, maadaama uu yahay saaxiibka ugu dhow maanta dunida marka laga hadlayo dowladaha quwadda leh ee saameynta weyn kule gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxaa ka bilowday shirar xasaasiya oo looga jawaabayo go'aanka ka soo baxay madaxweyneyaasha, madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay tahay inuu u wajaho Xasan Sheekh Maxamuud hadalka go-an ee ka soo yeeray mas-uuliyiintan, kaasoo aakhirka ay kusoo gebangabeeyeen aan wada hadalno, aana ka hadalno aayaha dalka intaysan shisheeye iyo gacan ajnabi midna aysan la soo gelin faraha amuurta dalkeenna. Go-aanka, ayuu yidhi Farmaajo, wuxuu ku wacan yahay inaan inagu gaarno, maadaama cidda ugu sarreysa ee mas-uuliyadda maanta ay saaranta uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inana aan nahay siyaasiyiinta xilalka uga kala horreeyey. Waa muhiim, ayuu yidhi, inaan garab istaagno aana ka wada shaqeyno midnimada dalkeenna. Marka la eego xaaladda ka jirta deegaanada koonfurta, waxay u muuqdaan xilliga kan in siyaasiyiintu ay aada ugu xakaareen siyaasadda, aysana jirin mowqif mid ah oo ay ku wajahayaan xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaan aadno dhinaca iyo Koonfur Galbeedna, waxaa iska soo taraya baaqyada kala duwan ay jeedinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ee doonayay hamiga weyn uga jiray siyaasadda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ninka u sharaxan Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay tahay wax aada looga xumaado inuu la tartamayo nin booska uu doonayo boos ka sarreeya haya, kaasi oo ku tilmaamay Shariifku Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo looga baahan yahay ugu horreyntii inuu horta darajada sare iska dhigo, kadibna ay usoo daadegaan arrinta Koonfur Galbeed si xal waara looga gaaro, halkaasna ay noqdaan musharaxiin siman oo u tartamaya xaluhelidda xaaladda deegaanka si loo helo, ayuu yidhi, mas-uuliyad loo siman yahay, dad isku si u kambeyn garanaya, siyaasiyiin wax wada doonaya, laakiin aana noqon, ayuu yidhi, shacab iyo madax wax kala doonaya. Waxa uu si adag ugu baaqay arrintaas inay muhiim tahay inuu tallaabada si qaado hadduu isoobo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Shariif Sakiin ayaa muujiyey rajo badan oo ka qabo inay xildhibaanada Koonfur Galbeed loo xulay xisbi kasta oo yihiinba ay codkooda ku biirin doonaan, taasi oo ka rajeeyey taageero aada u ballaaran. Dhanka kale, wasiirka hore ee maaliyadda, Wasiir Fargeeti, ayaa si adag uga hadlay doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in doorashada qof iyo cod ay doonayso dowladdu inay ka dhaqan geliso gudaha magaalada Baydhabo keliya aysan noqonayn wax sharci ah, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda arrinta ka shaqeynaysa, sida uu sheegay, ayse haysan sharciyad ay ku dhaqan geliso go'aanada ka soo baxaya Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in maanta go'aan kasta iyo doorasho kasta oo dhacday ansixiso dowladda Villa Soomaaliya inay tahay wax kama jiraan, maadaama iyaduba ayse haysan sharciyad ay ku shaqayso. Go'aan kasta oo soo baxa iyo hogaamiye kastoo xilka kaga dambeeya Xasan Sheekh ayuu rajaxumo ka muujiyey sii ogolaanshaha iyo sii wadista maamulka Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka shaqeynayo in doorashadiisu ay noqoto qof iyo coda. Dhanka kale, waxa uu sheegay in maanta looga baahan yahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay jaangooyaan masiirka deegaanka, ayna garab iska siiyaan si loo heli lahay xal waara oo deg deg oo arrintani laga gaaro, loona doorto nidaamka halkaasi laga dhisayo habkii hore looga bartay deegaanka, aysana marna dhicin waxaan ku qorayn dastuurka dalka u yaala sanadii 2012, wixii intaa ka duwan ay noqdaan wax kama jiraan. Dhanka kale, deegaanada Galmudug ayaa u muuqda kuwo mar kale ay lugaha la gelaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Hadaladii dhowaan ka soo yeeray wasiir ka mid ah maamulkaasi ee Galmudug oo lagu magacaabo Daahir Fidow ayaa cirka mar kale ku shareeray khilaafka xoogana u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, tooshkana ku ifiyey ujeedooyinka waaweyn ee ay riman yihiin hogaanka ugu sarreeya deegaanada Galmudug oo hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in hadallo noocaasi xilligan ay ka soo yeeraan deegaanka, xilli laga shaqaynayo xalinta iyo ka hortagga colaad halkaasi ka dhacda. Sida muuqatana waxay ku eedeeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta maanta la shaqaynaysa kuwa hurinaya colaadda iyo khilaafka xooggan ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shir deg dega maanta isugu yeeray xaruntiisa madaxtooyada ee magaalada Garowe qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland. Waxay ka wada hadlayaan ciidamada tirada badan ee lagu soo bandhigay Jariiban, kuwaas oo sheegay gebi ahaantooda inay u diga rogtoon dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii maanta ka dambeeyana ay yihiin kuwa ka mid ah diiwaanka ciidamada Soomaaliya, halkaana ay ka heli doonaan mushaarkooda, amarada ay qaadanayaan ay yahay kuwa ka imaanaya magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha Iyo kuwa amniguba iyo tan gaashaandhiguba inay door weyn ku leeyihiin aasaaskooda iyo isku aadintooda. Waxaana arrintani u muuqanaysa xilliga kan inay mar kale ay godkiisa biyo ugu soo galeen Saciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinka ugu dambeeyey la rafanayay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn ugu mashquulay xaaladaha banaanbaxyada iyo dagaalada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa u muuqday inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib u dabamaraynayo, taasina ay keenayso kala furfurka iyo kala fogeynta ciidamada halkaasi ku sugnaa. Waa dhibaato weyn oo dhaawac siyaasadeed ah oo soo gaaraya maamulka halkaasi ka arriminayay oo uuna madaxda ka yahay Saciid Cabdilaahi Deni, marka la eego xaaladda adag iyo ciidamo intaas la egi oo ku sugan deegaan hor leh inay ku dhawaaqaan inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey ciidamo xoogan oo ku sugan gobollada Mudug iyo Bari ayaa ugu dhawaaqay inay qeyb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale kuwa ku sugan Nugaal ayaa iyana hadda qeyb ka ah ciidamada dowladda, waxaana guud ahaantooda hogaaminaya saraakiisha haldoorka ee deegaanada Puntland ku sugnaa, kuwaasoo muddo dheer ka soo shaqaynayay dhismaha ciidamada iyo abaabulka deegaankaasi maamulka ka jiray ee Puntland. Haddana waxay u muuqataa inay awooddooda, xirfadooda iyo aqoontooda ay u wareejiyeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, si toosana ula safteen arrinta la xiriirta inay noqdaan ciidan qaran. Inkastoo ciidan xarunta 54aad ay ku taallo magaalada Garowe, gaar ahaan halkaasi oo ah xiran ay lahayiin ciidanka milatariga, haddana Puntland ayaa isku howshay sidaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee Soomaaliya aan looga samaynin deegaanadaasi si ay ugu suurto gasho go'aanada u gaarka ah marka ay isqabtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah inta badan deegaanada ay ka jiraan maamullo gaar ah oo ay maamuladu si gaara u amraan ama hoggaanka halkaasi la wareega, taasoo u muuqata inaysan la mid ahayn maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana inta badan ay isku dayaan inay iska xakameeyaan ciidamada ka tirsan dowladda. Laakiin hadda ayay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer kadib inay kaga adkaatay hoggaanka Puntland in halkaasi ay ka howlgalaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hirgelinaya go'aanada, qaadanayana howlgallada laga filinaya deegaankaas, waajibaadka ciidanna gudanaya, sidoo kalena mushaaraadkooda uga soo dhici doono wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliyana toos ay u geli doonto beerolka ciidamada dowladda. Taasina waa tijaabo weyn oo mar kale laga qaadaya Saciid Deni oo ay isku wajahayaan isaga iyo barxadaha dagaalka Axmed Macalin Fiqi oo hore ugu sheegay dhammaan inuu halkaasi ku abuuray ciidamo xooggan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ood kala socoteen Codka Dalka News 24 ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya.